Calaa umuuri dunya wadiin. Horta Puntland waxa weye waddadaynu dee walaalanaho, aynu jaarnahay weeyaan. Waxaana dee inoo dhexeeya boundary ama xad ayaynu leenahay. Xadkeenna waxa weeye waa xadkii Ingiriiska ka tegey dee weeyaan, oo waa xad waadixa oo wax allaale iyo dee wax naga dhexeeya. Puntlandna Soomaaliya ka tirsantahay. Inana xadkeennu waa xad waadixa oo taariikhi oo dee la wada ogyahay, maaha maanta mid la jeexayo. Waxaana hadalka keenaya, waxaad moodaa Madaxweyne Deni 9kii biloodu dalka uu xukumayey Puntland inuu ku fashilmay, maamulkiisii uu ku fashilmay, oo runtii imaka ay kacdoon fara badani uu kaga dhex oogan yahay dee gobolkiisa. Waxaana daliilu ah su-aashii uu weydiiyey ninka xildhibaankii, qayladii iyo cadhadii iyo buuquu sameeyey waa kii u adkaysan waayey. Dabeedna dhibaatada ka aloosan maanta Puntland ayuu doonayaa inuu qariyo. Markaasuu leeyahay Somaliland baan ka haystaa Sanaag Bari iyo Sool iyo Sanaag Bari ayaan soo kordhiyo, anugu aan xukumaa. Ayuu dhibaatooyinka ka jira Puntland uu ku qarinayaa. Marka waxaan leeyahay, war xad baynu leenahay annagu. Waxa weeye runtii xadka xuduudda waanu ixtiraamaynaa, Somaliland waa ixtiraamaysaa, xuduud baanu leenahay, waana dad walaalhaya ah. Laakiin haddii wax faragelina ay soo faragashadaan, runtii waxaan u malaynayaa inaanay mahadin doonin, waanu Deni mahadin doonin. Hadduu wax faragelina kusoo sameeyo xuduudaha Somaliland, dhirbaaxa ayaa kaga dhici doontaan ayaan leeyahay.
Waxaad la socotaa in shuruucda caalamigii ma ogola in dal kale dal kale uu ku duulo oo arrimihiisa uu farigeliyo, hadday dhul tahay, hadday xuduud tahay. Haddaba qoladan Puntland inta badan faragelinta ku haysa qarankeena Somaliland, si ay uga waantoobaan oy golayaashan deegaanka ee maqaarsaarka ee la sheegaya ay uga waantoobaan, ay leeyihiin waanu ka dhex dhisnay Somaliland, bal hadda si ay arrimaha uga waantoobaan maxaad ka odhan lahayd?
Waxaan kuu sheegaya in Somaliland ku filan tahay. Hadal meel laga yidhi macno badan ma samaynayo ama TV laga sii daayay, laakiin wuxuun baan kuu sheegi karaa anugu inay Somaliland xuduudaheeda ay ku filan tahay, aanay cidna u daba fadhiisanayn, cidna marti uga ahayn, xuduudaheedana ay ilaashan karto.
Waa tahay, mudane xildhibaan, waxaa jirta in mas-uuliyiin qarankeena ka tirsan inta badan ay u dusaan Xamar oo ay shaqo u aadaan. Mas-uuliyiintaasi marka ay soo noqdaan, sidii waajibkooga loo marin lahaa bal ama sharciga lala tiigsan lahaa, arrintaa maxaad ka leedahay?
Dee horta Xamar tegiddeedu haddaanu ninku aanu u tegin arrimo siyaasiya oo dan shaksiya u tegay, waa dad aynu dee jaarnahay, dad bad bay hantidoodu taallaa. Dan shaksiya hadduu ninku u tego waa gooni, laakiin wixii siyaasada dee sharci baa inooga yaalla, sharcigaana la marin doonaa.
Waa tahay, mudane xildhibaan, inta badan ajendiina waxaa ku jira xeerkii saxaafadda qarankeena. Xeerkaasi maxaa hortaaganoo saxaafaddii loogu ansixin laayahay, xeerka arrimaha saxaafadda ku taxalluqa?
Wallahi xeerkaasi waqtigiisunbuu sugaya. Marka golaha la hor keeno, goloweynaha la hor keeno, dee waanu ansixinayna, waajibaadkayga ayay ka gudanaya xildhibaanadu, waana la ansixin doonaa insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya waraysiga faahfaahsaneeda xarunta baarlamanka igu siisay. Aad iyo aad baad, xildhibaan, u mahadsantahay.
Thank you very much.